Sida waqal daruure da'ay waa dhowaadkii cashaqi daroore.
Haye. Saaxiibayaal, halkani waa Weheliye TV. Marka ugu horeysa way cas tahay, saaxiibayaal, inaga caddeeya. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo micno badan xambaarsan, islamarkaasna ay marti inoogu tahay Nimco Nalka, oo markaasi xagga TikTok-tana kaga aada u wada garanaysaan, oo runtii aada afmiishaarad markii horena ilka casad, iminkana ilkaha casaysay. Axyaa dee Nimco, waan ku soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa codadkeeda macaan baynu dhegaysanaynaa, waxaan jecel lahay xagga dee xaggan baa dhuun baa saaran maogti, marka dhuunteedaasaan ku yeelanasanaynaa xoogaa xoogaa kaftanan hadday doonto way noo raacinaysaa, xagga dee afmiishaarnimada waa lagu yaqaanaa. Dee soo dhow walaalo maca, marka ugu horeysa asxaabta maxaad leedahay? Ay hal iyo
Maxaan lahayn dadkii wasodiga waala yiri dhuub baa saaray war heedhe waan dheewahay, ma garanaysaa?
Haye.
Inaad ara saxaabtaada waan salaamay, Weheliya TV ku xidhan.
Si fiican.
Waxaan leeyahay dee ninku waa kan madow iyo wax ka sheekeynaya ta inaad ar wixii yaraa la taataaban jiro ta naga taataabta. Mid kale video share garayeen adeer, aad baan dhammaanteedii salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaa.
Aad iyo aad.
Midh ma dhacayo dee, dalku nagi buu ahaanaya.
Haye.
Waxaan ku midh baan dhacayn adeer.
Si wanaagsan.
Waxa ayaan la isugu sheekay, waxa laaliix dhacay ma jiraan adeero. In Somaliland waa isku filantahay, qalalaasaan iyo ciyaalkan iyo waxaan iyo ciro iyo waxaas waa iska soo hadhayaan adeer, waa la midoobayaa, habi baa lahaanay, sidaa la yuhun baa lahaanay.
Fariinta aad u diraysa maxay tahay shacabka ee u dambaysa?
Shacabka waxaan leeyahay in adeer hortay dhallinyaradan waalanaysa waa dhallinyaradii dhowr iyo sagaashankii dhalatay, waxba soomay arag hadda, ma garanaysaa?
Waay. Aad iyo
Markaa maskax yeeshaan leeyahay, dalkiinu wuxuu soo maray waa cid waliba way og tahay.
aad. Saad ii sheeg.
Allah alla waaryaah, hortay dadkaaga biya waalay waxay tahay, waxay gura suuq galbeedkaale.
Waay.
War suuq galbeed waa ku noolahay, waan la deganahay.
Aad iyo aad.
Inaad amba ciraan dhalay, ilmo ciraan dhalay laftarkay.
Waayahay.
Markaas si weyn ha u arkina, nabadun baa inala jecel iyo wanaagga marka
Waayahay walaalo, haddeen u nimaadno xagga dee codkaaga iyo markaasi aan rabno inaan mid iyo lababa dhig aanu shidnaba.
Ha.
Haye, heesta koowaad.
Heestiiba horta dadka jacayl ma haya, aniga jacayl bay haya.
Haa.
Waryaare, aniga calaacalka igu badan, haddii aanu imika calaacalku iskaga dulqaad igu dhegaysayn ma adeerayaa.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan soo qabanaya Yurubgenyo, heesay leedahay oo jacayl ahaa.
Oo jacayl ah ya. Waay. Weliba
Ambasolowga caashaqa waan kula simanahay, mana samir darnaanine, haha, weli wahan, weli wahan ku sugayaa, lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aale.
hee.
Hadba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, hadaf kula socdaanahay, ku saafay hadalkee, maxaan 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 kuu sameeya kugu soo rimankee, salfudaydku waa dhibe, isa sehe sehe isa sehegimayne, hasaluugin waayaha, hasaluugin waayaha.
Haye. Hasaluugin.
Iskaga kaa qaata.
Hasaluugin waayaha bay tiri iyo codkii Yurub Geenyo. Runtii aniga sida faleembada igu socotay. Horta Nimca, weli jacaylkaa aad sheegtay weli ma ku hayo horta baalkaas?
Hadda igu dareema jacaylka, qofkii hayana halkana ka salaamay.
Hay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Waayahay, jacaylkeediina way salaantay, iminkaanu ugu daran yahay runtii qof jacayl soo maray unbaa
Aad iyo aad, weliba si xun, weliba wuxun bay dareemi kara nin jacayl ku soo dhacay.
Waayo, marka caawa xagga mawjadaha jacaylkaynu daraynaa, hees kale oo jacayl ayaynu ku xigsaynaa mar haddiiba dee maanta barnaamij jacaylkii qof mar haddii ag taagan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay wuxuuba jacaylka iska yihiin. Heesii horaa baan sameeyay ayaan insha Allah inoo qaadayaa, laba heesood oo heesii horaa oo Khadra Daahir qaado, Allah u naxariisto. Markaa waxay odhanaysaa: labadii isdoortee isku laabahaade kala laami waaye, tani kala lugoyse, midba geesa liite liqi waayayonte, midkaa kala laantii ku leeleeli dunide, waxa laama doodaba, waxa laama doodaba, miyuuluul miyuuluuli gowracay sida laygu kaladhay, lalalala, si adigu lamaan tahay laataan ku gelin laa liibtaan lahayala sumaynu kala lumin.
Haye.
Soomaynu kala lumin. Aad iyo aad Khadra Daahir, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, ayuu ahaa markaasi heese ka mid ah heesaheedii. Waayahay, runtii heesta u dambaysa iyo jacayladii ay sii mushaahno.
Heesta u dambaysa. Hadalii daboola dadkaan ka qarin jiray aydani itirishee dirka he aan ka qaade, dirka aan ka qaade, muu tahay diyaar mise wahabandaya haydilo jacaylkuye sida waqal daruure da'ay waa dhowaadkii cashaqi daroore intuu degay hee wadnaha, intuu degay wadnaha diga rogana waayo inuu kaha dultago diid wanan kula duljooga.
Haye.
Asxaabtaada waxaan ka cudurdaaranayaa haddii aaba iga heleen, insha Allah commentiga inoo ballanaa mar kaste waan ku soo casuum aan idhaahe, insha Allah waan idin soo noqon doonaa, balse commenti qurux badan aan idinka helo.
Waayahay. Waay, runtii Nimca ma noqonayso markii ugu horreysay ee Weheliye TV kasoo mar wal badan baynu meherada kicinaynaa iyo ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo marka markii ugu horreysay noqon, marar kale oo ka fadhi qurux badan iminka waa taaganay.
Waa meeshayda YouTube-kayga keliya taan aan magaranaysaa aadka uga soo muuqdo ayay ka mid tahay marka laga imaado riwaayadaha bajilinimada marta YouTube-yada kale, YouTube-ka aan maaragtay xagga maaragtay Somalilandirnimada dee.
Waana soo Aad iyo aad. Waayo marka iminka waan taaganahay annagoo fadhina iyo annagoo jiifnaba waa soo duubaynaa.
Haa, insha Allah. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waka si walba.
Haa.